Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Maanta Papers waxay hadalhayeen comebackii Manchester United xalay ay ku sameysay Olympique Lyon, iyadoo kooxdan haatan usoo baxday semifinalaha tartanka Europa League. Xaaladda Chelsea oo sii xumaanaysa, Chelsea ayagoo xitaa badiyeen waxay ku ooriyeen taageerayaashooda, waxay la taagan yahay xaaladan xun iyo formkan ay ku jirtiin wax la aqbali karma, ayagoo laga badiyaan ka wadaa, laakiin usoo baxeen semifinalaha. Sidoo kale Papers waxaa ka muuqda dabcan markii la eego sheekooyinka arrimaha xanta iyo sidoo kale mustaqbalka Don Carlo Ancelotti. Real Madrid waxaa le crisis ku jiraan, Barcelona fursadda haystaan horyaalka ay dabcan xilli hore ku qaadi karaan. El Clasico bishan dhamaadkeeda la ciyaaraya, maxaa la gudboon kooxda Real Madrid? Wararkaas soo qaadan doonaa. Talyaaniga markii la aadane, waxaa le Lazio xalay koobka ay ka hareen Europa League waxay keentay inay automatically ka quustaan kooxaha Talyaaniga rajada ay ka qabeen inay xilli ciyaareedkan shan kooxood helaan xilli ciyaareedka dambe Champions League u ciyaaraan, sababtoo tartan Spanish kula jireen. Spanish saddex kooxood haatan Yurub baaqi ugu ah, Talyaanigana dabcan laba baaqi ugu ah, saa darteed marka ma soo qaban karaan. Ingiriiskan horeba u tageenba. Marka waxay u badan tahay awoodda kala sareynta kooxaha Yurub, coefficient rankingka, in dabcan Ingiriiska, Spanish koowaad iyo labaad ku dhameysan doonaan, xilli ciyaareedka dambena ee Champions League shan kooxood u ciyaari doonaan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, akhyaarta joogtada nagu xidhana muuqaalka noo la gareeya. Bal marka hore aan ku bilaawno sheekooyinka dabcan paperska Ingiriiska. Magic night, comeback night, outstanding night. Manchester United waxay qaateen habeen aan weligeed la iloobi karin. Ninkii Harry Maguire xilliga dhimashada guusha sii Manchester United. Extra time markii lagu daray ciyaartoo 6 daqiiqa Manchester United waxaaba lagu lahay laba gool, 4-2 mareysay, 4-3, 4-4, 5-4 waxaa ka dhigay Harry Maguire. Harry wuxuu dhahayay meeshan kuma hakanayno, si wuxuu dhahay glory aan u gaarno ama guul aan u gaarno, just saddex kunna u baahano inaan bandhig 100% sameyno, koobkani aan gacanta ku dhigno. Sidoo kale saaxiibayaal, macalin Ruben Amorim wuxuu leeyahay habeenadan oo kaleeto Manchester United weliga maana ku arkin garoonka Old Trafford, waa sababta u doortuu leeyahay why Manchester u doortay habeenada noocan oo kalena arkuu leeyahay. Sidoo kalena wuxuu leeyahay weliba taageerayaasha oo geeska geesa waxaan wadaan qaylinayaan, oo wuxuu dhahay xaraaradda ciyaarta la tagtay intaana Manchester United u doortuu leeyahay inaan habeenada noocan oo kale arkuu dhahay. Si kastaba ahaatee, Man United waxaa sugaysa hadda kooxda Athletic Club ama Athletic Bilbao ay ku aadan yihiin, home away la ciyaaraan. Hadday kasoo gudbaan Athletic Bilbao, finalka waxaa lagu ciyaaraa garoonka San Mamés Stadium. Waxaa la dhihi karaa marka Manchester finaalka usoo hormaray. Marka paperska Ingiriiska, Man United ay haysato guushii ay quruxda badneed ay gaareen. Sidoo kale saaxiibayaal, macalin Amorim culeysa ka dagaa Premier League, natiijo xumada u dhexda kaga jiro problem male. Hadduu koobka Europa League keeno Manchester, something huge ayaa dabcan u hirgala oo ah inay xilli ciyaareedka dambe Champions League ciyaaraan. Champions League ciyaaristiisana waxay ka dhigan tahay kooxda budgetkeeda toosaya, lacaga fiican naadiga waa la siin karaa, dhaqaale ahaan sare u kaceysaa, ciyaartooy badan ay soo qaadan karaan, sababta Champions League waa meesha ciyaartooy lagu soo dabo. Xagaa qurux badan si uu Ruben Amorim u qaato, suuqgalna u sameeyo, ciyaartooyna uu diro, kooxdana dib uu dhiso. Waxaa ka xigtaa le saddexdan kulan Manchester United koobka inay qaadaan. Marka Man United waa idina jira, aniga meel ayna kaga haraya ma jirto. Xala waa idina dhafr, xala waa haddaan isla soo baxnaa, habeeno kalena waa sii farxi doonaa. Marka intaas dabcan waa iga ku adkayso Manchester ku adkeynayaan leeyahay, waa idina jiraa, sababto eh meelaan ku kala harna male. Ani waxaan rabaa koox weyn maqaamkee mudanta inay soo gaarto si aan u shaahno. Bal ka warrama walaalayaalow, garaan dhigana maanta Manchesterta aragna habeen Khamiis oo la kala danaysto oo Jimco soo galayso Europa League, cidna aysan rabin se u shitaan. Xal waa aragna waxa isku soo baxay baraha bulshada. Champions League Real Madrid comeback ay rabtay Manchester United sameysay. Champions League waxaan ka weynay Manchester United waxay naga siiyeen khamiisley naga siiyeen. Bal haddii koobka Champions League imaadaan, maxay sameyn karaan? Koobka dhanna cirka gelin karaan. That's why marka Manchester United aan u leeyahay koobka ha imaadaan, taageerayaal waxay wataan xamaasad leh, banoonigu ku macaaneynayo. Haddii laga badiyana Manchester micne leedahay, hadday badiyaanna wayba kasii macaantahay. Marka that's why marka Manchester aan u leeyahay madasha ee mudan tahay imaadaan si ay banooniga noogu shidaan. Sidoo kalena Spurs kama tegi karna, ujeedin paperka dhinacay ka saaran yihiin. Macna Ange Postecoglou kooxdiis away kusoo badiyeen, oo dabcan waxay kasoo badiyeen Eintracht Frankfurt 1-0. Dominic Solanke go'aamiyey. Semifinal ay joogaan, waxay ku aadan yihiin kooxda Bodo Glimt. Xala waa baasha ala tagtay yaaqay damaashaadka iyo dabaaldega Manchester ala tag waabi iloobo qaabka lisugu aaday xitaa. Man United waxay ku aadan Athletic Club ay ku aadan yihiin ama Athletic Bilbao. Spurs waxaa isku aadan kooxda Norwegianka Bodo Glimt oo xalay ee Lazio reebeen saaxiibayaal. Dhinaca kale tan paperiska Ingiriiska waxaa ka muuqda ninkii odagaa Virgil van Dijk oo qandaraas kordhin Liverpool u sameeyay, kontraktigiisa gaarsiiyey ilaa June 2027. Salah iyo Van Dijk oo qandaraas kordhin u sameeyay waxay ka dhigantay Arne Slot kooxdiisa problem kasta waa ka haray. Sidoo kalena horyaal ay qaadi rabaan ayagoo Premier League qaadeen, xidigihii muhiimka kooxda usii joogaan, suuqgal fiican uu sameyn doonaa. Keliya hal Arnold Liverpool ka baxsada waxaa le labadana kaga muhiimsan way arag. Haddiiba labadan cishteen Liverpool waxaa le beeskooda u dhisan yahay. Qodobada gossipkii, sheekooyin kale guud ee qodobada ka kooban Ingiriiska aan soo qaadano maanta waa Jimca, kadibna ka soconayna saaxiibayaal. Qodobka ugu weyn ee gossipka aan isla eegno. Maxaa maanta Headline ka saaran akhyaare. Qodobka ugu weyn gossipkan waxay tahay Manchester United iyo Liverpool waxay isku haystaan wiilkii xalay aragnaa kan kooxdii yeesha ciyaaraan waa heshay, ninka lagu magacaabo Rayan Cherki, waa 21 jir. Lyon dhaqaale xuma hees, way gadayaan. 30 milyan oo euro kaliya dultaal, just 22 milyan ilaa 25 milyan lacagta poundka ama 30 milyan oo euro. Daily Mail waxay leedahay marka Man United Liverpool isku haystaan, kooxdii ninkan hesho wallahi waxay heshay ciyaaryahan mustaqbal leh, lug bidix ku ciyaari kara, playmaker la hubo ninkan. Marka Man United Liverpool tii hesho waa ka hubaa 100%. Rayan Cherki waa talent banaankiis ku dhaco, Faransiis oo mustaqbal dheer leh. Dhinaca kale, qodobada kale koobana soo qaadan karna waxaa qeybka Arsenal ay ka fikiraysa qaadashada Kingsley Coman oo 28 jira, kaasoo kooxda FC Bayern Munich xagaagan iska fasaxayso. Ciyaaryahankana Gunners waxay gelin doonaa booska Raheem Sterling, maadaama Sterling uu dib ugu laabanay dhankaas iyo Chelsea amaah kaga soo qaateen, sida Star ay daawaceyso. Dhinaca kale, Manchester United, Spurs labadaba waxay la hadleen kooxda Eintracht Frankfurt, waxayna kala hadleen qaabkii looga iibin lahaa goolayaha Brazilianka ee lagu magacaabo Kuwa Santos oo 22 jiro, kooxda Frankfurt goosh u qabto, sida Sport Bild ee daabaceyso. Dhinaca kale, Chelsea isku dayaan Virgil van Dijk inay qaataan oo waxay u bandhigayso saddex jirkan qandaraas cusub. Waxay dhaheen Liverpool kasoo tag, laakiin Van Dijk uu ka diiday. Shalayna kooxda Liverpool 2 sano contract u saxiixay, sida Daily Mail ee daabaceyso. Saaxiibayaal, qodobada ka kooban waxaa qaybka Real Madrid madaxweyneeda Florentino Perez ayaa sheegay shaqsiyan inuu isku xilqaami doono qaabkuu ku keeni lahaa Erling Haaland oo 24 jira, kaasoo dhowaan u saxiixay kooxda Manchester City 9 sano iyo bar, sida shabakada caanka ee Fichajes ee daabaceyso. Dhinaca kale, Chelsea ciyaaraankooda amaala kaga maqan Joao Felix oo 25 jiro amaah kula jooga AC Milan kuma soo laaban doono garoonka Stamford Bridge. Waxay u badan tahay Sacuudi Pro League inuu aadi doono ama dhankaasi kooxdiisa hore Benfica uu ku laaban doono, sida jaraa'idka caanka ee Sport ee daabacaya. Dhinaca kale, kooxda Liverpool waxay ka fikiraysaa soo qaadashada weeraryahanka Faransiiska ee 22 jirka u ciyaar Eintracht Frankfurt ee lagu magacaabo Hugo Ekitike, kaasoo xilli ciyaareed qurux badan qaadanayo, sida Caught Offside ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Everton waxay diyaar u tahay dhigooda Inter Milan inay kula tartamaan loolanka loogu jiro Albert Gudmundsson oo u dhashay Iceland, qadka dhexe ka ciyaaro, 27 jir ah, kana tirsan kooxda Genoa, inkastoo hadda Genoa iskale, inkastoo hadda Fiorentina amaah uu kula joogo, sida Team Talk ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ah Real Madrid macalinkooda Carlo Ancelotti waxay ku heshiiyeen in ay kala tagaan bisha markay soo ilaato ama finaalaha Copa del Rey wixii ka dambeeya. Ancelotti oo 65 jir ah shaqada wuu iska dhiibayaa dabcan kooxda Real Madrid, kadibna xulka Brazil ayuu qaban doonaa, sida Sky Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Nottingham Forest waxay diyaar u tahay ciyaaraankooda Ingiriiska garbaha ka duula Callum Hudson-Odoi oo 24 jir inay qandaraas kordhin siiyaan, sida Football Insider ee daabaceyso. Saaxiib yaal, kooxda Barcelona dhankoodana gebi ahaanba waxay iska dhaafeen xiise kasta u qabeen Nico Williams oo 22 jir ah. Xagaagan xitaa ma soo qaadan xiddigan Athletic Bilbao ka tirsan, sida Marca ee daabaceysa. Darteed waxaa le Arsenal iyo waxaa isku haystaan FC Bayern Munchen ninka lagu magacaabo Nico Williams. Dhinaca kale, Arsenal, Liverpool iyo Chelsea kulli waxay dabagal gaara ku hayaan ciyaaryahanka tayada wanaagsan ee Real Betis u ciyaaro ee lagu magacaabo Jose Rodriguez oo 19 jir ah, kana tirsan xulka Spain 21 jirada, sida Caught Offside ee daabaceysa. Waxaa lagu heli karaa 40 milyan oo euro. Dhinaca kale, Atletico Madrid ayaa xiise u qabta Alejandro Garnacho oo 20 jira, kaasoo Manchester United ay kaashayso. United Argentineskan waxay ku rabaan 70 milyan oo pound. Xitaa tartanka waxaa qayb ka ah kooxda Bayer Leverkusen oo doonaysa Garnacho inay geliyaan booska uu baneyn doono Florian Wirtz oo kooxdan kaashayso, sida Team Talk ee daabaceyso. Qodobada ka kooban waxaa qayb ka ah tababaraha kooxda Como hogaamiye Cesc Fabregas ayaa gebi ahaanba beeniyay warar ku aadan inuu qaban doono kooxaha AC Milan ama AS Roma midkood. Wuxuu sheegay Fabregas inuu ku qanacsan yahay kooxdiisa Como, sida Football Italia ee daabaceyso. Ugu dambeyntii, qodobada ka kooban jaraa'idada Ingiriiska ee daabacayan waxaa qayb ka ah Tottenham Hotspur ayaa kamid ah kooxa badan oo baadigoob ugu jiraan wiilka lagu magacaabo Gabriel Jibril Sima lagu magacaabo, 17 jir oo Gambian ah ee kana tirsan kooxda lagu magacaabo Dutch Lions oo gudaha Gambia ka ciyaaro. Africa wiilkan jooga, laakiin mustaqbal fiican oo Sima leeyahay, sida Football Insider ee daabaceyso. Markaan saaxiib yaal gudaha Talyaanigaan tegaynaa, waxaan soo qaadanaa ciwaanaha jaraa'idada ku xadhan Talyaaniga. Waxay aad kaga xanaaqsan Lazio xalasi lagu reebo, sababtoo 2-0 kasoo kabteen kooxda Norwegianka toddobaadka hore kaga badisa Bodø Glimt, ayagana 2-0 ku dhameeyaan. Waqtigaa lagu daro gool la imaadeen 3-0. Lazio waa dabaaldegeen, waa soo baxdeen isdeen goola shabaqooda la gaarsiiyey. Ciyaar saddex goolaal kusoo ilaatay, kadibna rigoor rigoora kooxda Lazio lagu reebay. Natiijadan waxay ka dhigan tahay marka, sidaan bilowga muuqaal ku sheegnay, Talyaaniga waa ka quusteen in xilli ciyaareedkan dabcan UEFA coefficient ranking ay kula tartamaan Isbaanishka, sababtoo Spain hadda saddex kooxood Yurub baaqi ugu ah: Real Betis oo samafinaalaha joogaan tartanka loo yaqaano, saaxiibayaal, ee Conference League oo Fiorentina ku aadan, sidoo kale Barcelona, Inter Milan isku aadan. Dhinaca kale tan Athletic Bilbao way joogaan, waxay ku aadiyeen Manchester United. Talyaaniga laba kooxood ay haystaan, Inter iyo Barcelona isku aadan, Betis iyo Fiorentina isku aadan. Sidaa darteed marka xisaab ahaan ma soo qaban karaan Isbaanishka sida muuqato. Taas waxay keenay marka in Talyaaniga ay ka quuseen booska shanaad coefficient rankingka, Laziona maanta loo saarana inay booskaas dabcan dhaafsiisay. Jaraa'idka caanka ee Corriere dello Sport oo kale waxay leeyihiin Lazio waa lin ku fakan waayey, inkastoo si geesinimo ku dhahan u ciyaareen Oo ay kooxda Bodo Glimt deyntii ku leed soo gudeen. Haddana ugu dambeyntii macalin Baroni kooxdiisa waxay ku fashilmeen markii la gaaray rigoorada ay ku hareen, tan oo niyadjab ku noqotay dhammaan Talyaaniga oo idil. Ingiriiska iyo UEFA coefficient ranking cid ku haysata male, kaalinta kuwaad ay ku dhameysanayeen, Isbaanishkana booska labaad ay ku dhameysan doonaan. Kadib Corriere dello Sport waxay ka hadleen Fiorentina waa mahadsantihiin, sababtoo Viola waxay usoo baxeen semifinaalka, ayadoo xaala kooxda Celje ay la galeen 2-2. Toddobaadka hore ay dabcan away kusoo badiyeen 2 gool 1 ayaa caawisay Viola. Hadda semifinalaha Conference League joogaan, waxayna ku aadan yihiin, saaxiibayaal, kooxda lagu magacaabo Real Betis ayay ku aadan yihiin, ayadoo Moise Kean uu kamid ahaa ciyaartooydii xala shabaqa gaareen. Dhinaca kale, jaraa'idkan waxay soo qaateen Inter Milan iyo bandhiga macalin Simone Inzaghi uu sameynaya kooxdiisa. Hadda waxay joogaan semifinalaha Champions League. Simone Inzaghi wuxuu sheegay inuu diyaarinayo qido ay ku reebi lahayn kooxda Barcelona. Macalinkan waxaa u diyaarsan, saaxiibayaal, qorshe ku aadane sidii treble cup uu qaadi lahay. Si lamida wiilka lagu magacaabo Nico Paz oo u ciyaara kooxda Como waxay doonaysaa inay soo qaataan Inter Milan markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado. Dhinaca kale, jaraa'idkan waxay ka hadleen Corriere dello Sport macalin Conceição oo shaqada Milan laga fasaxayo, asigoo dabcan daawadayaasha qiimo badan culeys badan saaran. Macalinkan waxaa la hadduu xilli ciyaareedka dhamaado waa ka tegi doonaa kooxda Milan. Dhinaca kale waxay ka hadleen Antonio Conte, ciyaaryahankiisa muhiimka Anguissa dib ugu soo laabanayo. Sidoo kale tan waxaa leeyahay kooxda Napoli guule u baahan kulanka Sabdiga ee wajaha naadiga Monza. Haddii ay badiyaan waxay soo qaban karaan Inter Milan oo ah hadda ka sok aanan ciyaari doonin. Haddii aan eegno jaraa'idka caanka ee lagu magacaabo, saaxiibayaal, Gazzetta dello Sport, ayagana maxay ka hadleen? Coverka waxay siiyeen wareysteen ciyaaryahanka lagu magacaabo Bastoni oo difaaca kaga dhelay Inter Milan. Wuxuu leeyahay Inter wax kasta ayay xilli ciyaareedkan sameyn kartaa. 54 kulan oo ciyaaryahankan difaaca ka dheela ciyaar, still wuxuu active aan ahay. Waxaan rabaa ka dhawaaji inaan kooxda Inter Milan taariikhda baal dahab la galo oo aan treble cup la qaado, horyaalka, Coppa Italia iyo sidoo kale Champions League. Barcelona wuxuu leeyahay awood ahaan waa iska dhicin karnaa. Gazzetta dello Sport waxay ammaaneen Lautaro Martinez, waxay dhaheen waxaa tahay boqorka Inter Milan. Sidoo kale waxay dhaheen xitaa Lewandowski adaa ka fiican, Lewandowski waa waayeel. Haddii Barca Lewa haystaan, waxay leeyihiin anaga Lautaro haysanaa. Lautaro waxaa la hadlay dabcan Morata oo wuxuu dhahay waxaa noqotaa ninkii ahaa Diego Milito oo kale. Diego Milito ma la iloobi kara, 2010 ciyaaryahanka Argentinas Inter Milan u qaaday Champions League. Adigana markan waxaa la wadadii Milito mara. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay ka hadleen xaaladda adaga Milan ka jirto. Milan waxaa la diyaargarowga horyaalka ugu jiraan waxaaba ka daran macalin Conceição ciyaartooyda qaarkood u sheegay in uu kooxda macsalaameyn doono markuu xilli ciyaareedka ilaa. Marka Milan waxaa la 5000 6000 horyaal ku dhiman micno badan ma sameynayso, maadaama macalinkiiba niyad uusan helin. Tuttosport haddii aan finino, waxay ka hadleen ciyaartoydii Juventus haatan baryahan soo kaceen, Yildiz oo kale wacdaraha uu dhigayo. Nico Gonzalez Argentineskan waxaa le tan iyo markii Tudor kooxda loo dhiibo bandhiga uu sameynaya innaba caadi ma ahan. Kaliya fursadaha uu khasaarana hadduu iska dhaafo, waxaa le wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan inta kooxda Juventus si fiican u caawiyo. Si kastaba ahaato, Tudor wuxuu doonayaa labadan ciyaartooy horumarka ay sameynayaan inay joogtayaan xilli Juventus ee booska afraad inay difaacdaan rabaan. Sidoo kale macalin Tudor wuxuu ka hadlay kooxdiisa inay u baahantay scoring goals. Wuxuu dhahay haddaan rabno inaan kaalinta afraad ku dhamaysano, waa inaan sare u qaadnaa ka dhawaaj ama aan horumarinaa goolasheena. Thuram ciraada markii uu joogo Motta, Juventus dhalinteeda goolasha aad u liidatay, laakiin Tudor hadda wuxuu sameynaya improvement ku aadan goolasha kooxda ee shabaqa gaarsiinayso. Si lamida jaraa'idkan waxay ka hadleen, saaxiibayaal, markii la fiiriyo kooxda kubadda cagta Lazio iyo niyadjabka ay la kulmeen markii Europa League garoonkooda lagu reebay, iyo Fiorentina waxaa la soo baxeen oo Betis semifinalaha ku aadan. Sheekooyinkaas Talyaaniga ugu muhiimsan. Markaan Spain aan tegaynaa, jaraa'idada Spanish waxay ka hadlaan crisis Real Madrid dhexda kaga jirto. Waxay leeyihiin waa wax aan la qarin karin. Bal aan eegna marka jaraa'idada Marca, AS, Mundo Deportivo, Sport. Maanta oo Jimcaha kulli waxaa laga sameeyay mowduuca ku aadan Madrid xaaladda ay ku sugan tahay waa mid aan la qarin karin. Jaraa'idka caanka ka soo baxaa dhankaas iyo Madrid ee Marca kaleeto xaaladda wayba gediyeen. Courtois ayay wareysteen. Goolhaya Courtois wuxuu leeyahay xilli ciyaareedkana sii burburaya, waxaan ku quruxsan karnaa diiradda inaan saarno horyaalka La Liga Spain. Afar dhibcood hadda waxaa ka sareysa Barcelona, laakiin Courtois wuxuu leeyahay niyadjabkii Arsenal aan iska ilowno. Hadda wuxuu dhahay afarta dhibcood waxba maaha, sababta wuxuu dhahay Barca waxay ku mashquulaysaa Champions League, laba kulan oo adag Inter Milan la ciyaaraysaa, annagana wuxuu dhahay Champions League ma ciyaarayno. Wuxuu leeyahay marka Courtois chance weyn haysanaa oo Barca horyaalka aan kaga qaadi karno. Jaraa'idka caanka ee Mundo Deportivo markii aan fiirno waxay fiasco total xaaladda ka jirta Real Madrid waxa la qarin kara maan. Mbappe dhaawaca soo gaaray, kulanka xiga uu ka maqan yahay kooxiisa, wuxuu ku maqan yahay casaan, uu ku maqan yahay ganaax. Ancelotti iyo maamulku waa isqabteen, waxaa la shaqadan iska banay. Wuxuu dhahay dabcan waa banayn doonaa bishan ugu dambeysa El Clasico kadib. Saa darteed waxaa le marka xaaladda Madrid ay ku jirto waa mid aan la qarin karin gebi ahaanbo. Kadib Mundo Deportivo waxay ka hadleen Flick oo dhahay cashiran ka bartay guuldaradii Borussia Dortmund. Macalinka Barcelona wuxuu leeyahay mar labaad dabinku ma dhici doono. Haddana wuxuu leeyahay horyaalka kulamada dhima waa noo finaal. Ciyaarta Inter Milan wuxuu sheegay inuu keeni doono qorsho ka duwan qorshihii Dortmund oo kala hortagay. Macalin Flick wuxuu leeyahay Inter Milan waa naadiga u adag Yurub oo waxaan u baahanay inaan taxadir badan muujin dhanka difaaca, qadax iyo weerarka isku mid wuxuu inaan u ciyaarnaa, inkastoo Barca awoodeeda weerarka ay ku jirto saan ka warqabno.
Shabakada caanka Sport ayaga waxaa xaaladda Madrid ku cusbeensanayaan, dhaawaca Madrid cusba sii marinaa, sababto waxay dhaheen crisis total, xaaladda faray ka baxda dhan crisis ka jiro. Ancelotti gacmuhu taagay, maamulkii fashilkii suuqgalka ay sameyn waayeen, wax kasta Don Carlo u saariyeen. Ancelotti waxaa la bishan dhamaadkeeda 26-ka Abriil El Clasico markuu kooxda hogaamiyo finaalaha Copa del Rey shaqada wuu iska dhiibi doonaa, wuxuu iska aadaa Brazil. Buuqan dhab waa ka dhex baxay oo taagan afarta kulan, shanta kulan ka dhiman, qofka idin dhamaystira Ancelotti dhahay, sababta asaa eeda dusha loo saariyay. Macalinkan waayeelkan uu iska tegi doonaa, Brazil uu qabanaa, sida shabakada Sport ay leeyihiin. Dhinaca kale haddii aan firino jaraa'idka caanka AS, ayagana waxay leeyihiin Ancelotti wuxuu gacmaha ku haystaa oo keliya El Clasico mustaqbalka ku badbaadi karaa, ay dhaheen, 26-ka bishan Abriil. Keligiisna ma ahane, xilli ciyaareedka Madrid dhanba waxay leeyihiin wuxuu kusoo biyo shubtay koobkaas in la qaado, sababto ee koobkaas 90 minute ka xigto. Haddii ay dagaalamaan xilli ciyaareedka eber ay iska ilaalin karaan. Champions League waa difaacan waayeen, horyaalka lugtooda kuma jira, afar dhibcooda laga sareeyaa, laakiin koobkaas oo 90 minute ah haddii ay guuleystaan, Don Carlo waxbuu qaadi karaa, kooxdana baahi abaar la'aan abaartay ka bixi karaan, seasonkana way quruxsan karaan. Marka waa in si wadajir 26-ka bishan loo wajahaa Barcelona, sida shabakada AS ay leeyihiin. Si lamid AS waxay soo qaateen Nico Williams, xalay goolkuu shabaqa gaarsiiyey Athletic Bilbao caawiye. Kooxdan waxay ku riyoonaysaa finaalka inay garoonkooda ku ciyaaraan San Mamés Stadium, laakiin laba lug waa inay Manchester United ka badiyaan, kadib ayay finaalaha garoonkooda ku ciyaari karaan tartanka Europa League. Aqeera dhankaas Sacuudi Pro League haddii aan aadno, kooxdii Al Ittixaad waxbaa ku dhacay, waa laga badshay. Horyaalka hadda wuxuu u egyahay mid sii furmi raba. Al Hilaal waa badiyeen caawa, CR7 gudaha garoonka inuu galo sugi laayay, hadduu asigana badiyo horyaalkii dhibcaha soo yaraan doono. Marka Al Ittixaad hal mar ay banjareenba, waxaa xalan waa laga naxsaday. Kooxda Alfayha qabatay, Alfaataxa qabatay, 2 gool 0 looga badiyay, taasoo Karim Benzema kooxiisa niyadjab la yaab leh ku noqotay. Dhinaca kale Al Hilaalna 3 gool 0 waxay kaga badiyeen kooxda Al Khaliij. Natiijooyinkan waxay ka dhigan tahay marka Al Ittixaad hadda waxay leeyihiin 65 dhibcood, Al Hilaal waxay leeyihiin 61 dhibcood, farqiga u dhexeeya waa afar dhibcood oo keliya. Al Nasri 57 dhibcood leeyihiin. Haddii Al Nasri caawa badiyaan 60 dhibcood ay imaan doonaan, shan dhibcood oo horyaalka looga hayn doonaa. CR7 waaba sugi laaya caawa gudaha garoonka inuu galo. Tonight they have to win, waajib waa inay guuleystaan. Laakiin yaa aadaya mataqaanine? Alqaadisiya u baxayan oo dhib badan, kulan daawadayaal caawa bilaaban doona 9-ka fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Haddana haddii kulankaas caawa CR7 Alqaadisiya uu kasoo badiyo, ayagana 52 dhibcood leh, waxay ka dhiganta horyaalka 5 point looga haynaa. Sidoo kale tan 28 kulan la ciyaara. Sheekada marka waxay noqon doontaa markaas waxaa harsan lix kulan, xiisaha horyaalka hadda iyo kow ayuu noqon doonaa sida muuqato. Ugu dambeyntii bal aan eegna caawa Yurub wax maa jiro. Top 5 League labada kulan waxaas camal la ciyaara, wax naf lama jiraan, laakiin waa iska soo qaadanaynaa. Waxaa kamid oo kaleeto La Liga Spain, Espanyol iyo Getafe iska hor imaanaya, kulan bilaaban doono 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. French Ligue 1, Rennes iyo Nantes iska hor imaanayaan, kulan bilaaban doona saaxiib 9:45 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Guud ahaan barnaamijkan wargeysada intaasoo nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.